Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Faahiye oo kormeer ku marayay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye waxa uu horeynba kulan ballaaran la yeeshay maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Cali Ow Aadan Meecaad iyo mas-uuliyiinta degmada Gabiley oo horkacso maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Goor Ismaaciil. Ugu horeyna wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u magacaabay guddiyada iyo xubnaha kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay guud ahaanba gobolka Gabiley oo si rasmiya maanta laga bilaabo u shaqayn doonaa. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ugu horeynba waxa barasaabka gobolka Gabiley Cali Ow Aadan Meecaad oo sheegay inay ka maamul ahaan soo dhaweynayaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo maanta markii ugu horeysa soo gaadha xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaa sidoo kale uu barasaabka gobolka Gabiley Cali Ow Aadan Meecaad uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhalinyarta iyo dardaaran weyn, wuxuuna sheegay in dhalinyartu tahay ubixii dalka islamarkaasina ay maanta tahay fursado dahabi ah oo soo baxay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ah mustabeedka amba marjaca wixii idinka markay idiga timaado arrinka idigu cuslaada aad ula iman doontaan, oo ay rag ciyaaraha tahay hore u yaqaana iyo rag kaleba ay ku jiraan, waanad ogaan doontaan.
Sii ballaaratay
Maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Goor Ismaaciil ayaa sidoo kale halkaasi ka hadashay oo sheegtay inay ka dowladda asaan ay iyagu dadaal weyn diyaar ugu yihiin sidii ay xafiisyo ugu furi lahaayeen maamulka wasaaradda dhalinyarada. Maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Goor Ismaaciil oo arrimahaasi ka hadasha waxay tiri:
Markaa inagu dardartaa xaggeena aynu ka wadno, dhalinyarta aad baan ugu ammaanayaa intuu inuu kujaadiyo iskeer ku taagnaan lahaa intay ciyaarta ku taagan yihiin. Kulley aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan jeclahay inaan mar walba dhalinyarta waxba qabno, laakiin aniga laftayga waa naga baaxad weyn markay dhowr iyo toban ciyaartoy oo qolaba koox ay tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale iyo weliba xubno ka socda ururada dhalinyarada ee gobolka Gabiley oo iyagu kulankaasi saddex goosood ka ahaa, iyo sidoo kale xidhiidhyaha sboortiska gobolka Gabiley iyo wasaaradda Maxamed Maxamuud Axmed oo iyagu dhammaantoodba sheegay in ka wasiir ahaan ay maanta si diiran usoo dhaweynayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo qayb lixaadle islamarkaasina guul weyn ka gaadhay arrimaha dib u dhista sboortiska gobolka Gabiley, islamarkaasina wakhti badan siiyey sidii sboortiska gobolka Gabiley uu hoosoo hana qaadi lahaa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yahay inuu gobolka Gabiley uu maanta soo gaadhay, maadaama uu yahay gobolka Gabiley gobolada isboortiga Somaliland ugu horeeya. Waxauna sheegay in maanta laga bilaabo uu qaraar ka qaatay sidii uu gobolka Gabiley uu dib isboortiga uga dhisi lahaa. Waxaana wasiirku yidhi:
Waxaan kale uga baxaan iyo booqa iyo dagaalka iyo rabshadaha qaybtiinii ururada dhalinyarada, maadaama ay wasaaradeenii uu tahay qorshahaasi wasaaraddeena u yaalla ururada dhalinyarada waa inay ku shaqeeyaan barnaamijka, ayagana waan usoo jeedinayaa wixii kale barnaamij.
Gobolka Gabiley waxay booqasho ku tageen garoonada kubadda cagta ee Stadium Timacadda iyo garoonka basketballka ee magaalada Gabiley, halkaas oo ay soo indheydheeyeen xaaladda guud ee garoonadaasi. Dhinaca kalena shirkadda Omar ayaa maanta deeq raashina soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley, deeqdaasi oo ka koobnay raashinta kala duwan ee ku filnaanaya sanadada soo socda xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid oo ah oqaasha gobolka Gabiley oo goray ka hadlay xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley ee maanta deeqdani lagu wareejiyey ayaa Ilaahay uga baryay inuu ganacsada Jaamac Omar waajar iyo xasanaad ka siiyo, islamarkaasina shacbiga reer Soomaaliya dadweynaha kale ugu baaqay inay sidaas oo kale iyaguna ugu deeqaan wixii karaamkooga agoomahaasi. Culimaawadiinka gobolka Gabiley oo horkacay Sheekh Mustafe Salaf iyo weliba culimaawadiin kale ayaa iyaguna sidoo kale Ilaahay uga baryay inuu ganacsada Jaamac Omar ajar iyo xasanaad ka siiyo, islamarkaasina shacabka kalena garansiiyo sidan oo kale.
Gudoomiyaha xarunta agoomaha gobolka Gabiley, Safiya Owaadan Meecaad, oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa sheegtay in xarunta agoomaha magaalada Gabiley ganacsade Jaamac Omar uu yahay lafdhabarka koowaad ee xarunta agoomaha magaalada Gabiley. Ma ahana markii ugu horeysay ganacsada Jaamac Omar uu deeq soo gaarsiiyo xarunta agoomaha magaalada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, Gabiley.